Puntland, xildhibaanadayna kala jooga oo aan marna la xusin reer federaal ee saaxiibaday ah, cuqaasha, isimada, saaxiibadeeda golaha deegaanka oo ah golihii deegaan ee ugu nasiib badnaa soo mara Qardho oo ku yimi codka shacabka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay dhowr iyo 50 sano inaan noqonno xubnihii ugu horreeyey ee lagu doorto cod shacab. Ilaahay idankiis, annagoo kaashanayna Ilaahay iyo annagoo awooddayada kaashanayna wixaannu awoodno, kuma khasaari doontaan codkiinna. Waxaannu idiin ballanqaadi doonnaa sidii aad noo doorateen, noogu dhibaatooteen, qorraxda noo istaagteen, noo garab istaagteen, inaannu insha Allahu idinku adeegno. Sidaas si la mida waxaan rabaa inaan halkaa ka xuso uga mahadceliyo madaxweynihii asaasihii dimuqraadiyadda Puntland oo aan halaka marna laga xusin, Dhaktar Siciid Cabdulaahi Deni. Waan leenahay, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay fursadda aad noo abuurtay, jasaaka allaahu khayr. Haddii aan soo koobo, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Siciid Diiriye, ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Qardho. Haddii aan aad isugu kinjilciyo, anigu curadkaygu wuxuu ku dhashay Qardho, aniguna waxaan ku dhashay Qardho, aabbahayna wuxuu ku dhashay Qardho, oo ahayna waa ninkii Qardho asaasay. Sidaa daraaddeed magaalada tan waxaa iga saaran mas-uuliyad goonni ah oo aan ka saarnayn dadka kale ilaalinteeda haddii aan leedno. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Siciid. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho sannadkii 1986dii. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare kaga baxay degmada Qardho. Waxaan ka qaatay dibloomooyin kala duwan: maamulka iyo maaliyadda, kombyuutarka, korontada iyo microbiology labka. Khibraddayda shaqo haddii aan idiin soo koobo, sannadii 2007 ilaa 2008 waxaan ka shaqaynayay cisbitaalka Qardhood hal sano shaybaarka si volunteer ah. 2008 ilaa iyo 2022 aynu maanta joogno waxaan ka mid ahaa injineerada korontada eenay Qardho. 2011 ilaa 2020, halka ayaan lagu khaldamay, labada shaqo waa isku hayay. Waxaan ka shaqaynayay Dahabshiil Bangi oo aan ka gaaray ilaa iyo maamul ku-xigeen. Mudanayaali marwooyin, anigoo ka shaqaynayay labada kambani oo magaalada ugu weyn, inaad soo doonto maantay magaalada tan wax ka beddelkeeda iyo shaqadeeda dowlad hoose wax kale iguma dhalin. Waxa igu dhaliyey magaaladeeda iyo siday u taal oo ay markhaantiina ku tahay hoola kanaan saddex doorasho kaga qayb galay maantay sida uu egyahay. Biidnillaahi alkariim, 5 sane ka bacdi maalintaannu meesha banaynayno wejigaan weji ka beddelan ayuu yeelan doonaa. Qodobadayda koowaad waxaa kow iga ah wada shaqaynta dowladda aan la yeelanayno dhammaan hay-adaheeda kala duwan, casriyeynta dowladda hoose ee degmada Qardho, wax ka qabashada daadadka magaalada in badan oo huq iyo inu ku haya naxdin, furista waddooyinka xidhan oo aad mooddo 6dii bilood oo u dambaysay inaan dhagax meel laga qaadin in lagu shubo ma ahane, dhiraynta magaalada, hirgelinta suuq casri ah oo ay magaaladu leedahay, adkaynta amniga annaga oo kala kaashanaya hay-adaha ku shaqada leh, kor u qaadista fayadhowrka magaalada, tayaynta arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin, waa la sooman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.